Codka madaxweynehana siiya ee annaguna ururkaas jeceshimaad iisoo saarayna aynu isweydaarsanay. Taasay ahayd daliil weeyaan, adiguna mid bay wataan, anaguna mid baan wadanay. Laakiin 5ta sane dambe kamaanaa wada hadal. 5ta sane dambe, shantaasi markay dhammaato, 2 sano Ciro loo kordhiyo, 7 sano kadib annaga codkana siiya, annaga musharaxoodan dee laynama odhanaya. Marka inamada yare maxaa ciidagelihiina ka tegina codka siiyadahay. Waar adeer, ciidagalahayga anagu madaxweynaha ku xiga Garxaajis, madaxweynaha Ciro ka dambeeyu yeelay waa nin Daawuda weeye, annagaa le waa Daawud, waana Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynahana sidaa halka ku hay 7 sano qaadanaya. Marka wuxuu dhisayaa ragga ka dambeeyuu dhisaya xusbiga, ya ragga ka dambeeyuu dhisaya. Annaguna kaasaan ayaanu ku taageersanay madaxweynaha inaanu 7 sano ka badsan aanu nagu soo noqon. 7 sano, 5 sano markuu qaato, 7 sano, 7 sano tago, Xirsi waa inuu booskaa u baneeya. Xirsi hadduu musharax noqdo oo Cabdiraxmaan Cira waddada baneeyo, uu musharax noqdo, guddoomiye xusbiga waxaa noqonaya Cabdikariin Axmed Moogaa noqonaya. Annaga Dhukur Kayre waxba nagama gelin, Kayre Dhukurana meesha ku jira madaxweyne waa wasiir. Laakiin markuu doorashada soo socota golaha dhexe ee musharaxiintu shaaciyaan, inta musharaxiinta halkaasaa lagu dooranaya guddoomiyaha xisbiga. Ya guddoomiyaha xisbiguna Cabdikariin Axmed Mooge weeye. Marka amba hadha hadduu dhaca ka warrama, hadduu dhaca maxaa naga galaa naga? Madaxweynihiisaa ridaydii, madaxweynihiisaa riday. Hadduu dhaco, hadduu Xirsi dhaco, dee Ciraa riday. Ya hadduu laba sababood buu ku ridaya, laba sababood buu ku ridaya Ciro hadduu Xirsi dhaco. Hadduu dhaco ka warrama, soo su-aasha weydiin istaa maahayn. Hadduu dhaco dee Ciraa riday, Ciraa riday. Hadduu dhaco oo musharax noqdo, wixii Ilaahaygiina gaadhsiiyo oo Xirsi musharax noqdo uu dhaco, dee Ciraa riday, ya Ciraa riday dee. Waayo sawle muxuu markii muxuu Muuse u dhici waayey markuu Siilaanyo waday? Muxuu Muuse u dhici waayey? Muuse muxuu u dhici waayey markuu Siilaanyo waday? Muuse ee Siilaanyo xukunka hayey muxuu Muuse u dhici waayey? Ila waa nagii dhacnay 2017-ka, waa nagii dhacnay anagu. Laakiin muu dhicin bahalkii, Muuse muu dhicin. Kii ku calaacalayay Maxamuud Xaashi walba raggii tolkahaan tiirka qabadsiiyey, waa kii halkaa noo marinayay tallaaye. Raggii tolkahaan tiirka qabadsiiyey waa kii lahaa dee tiirka qabadsiiyo baa lagu leeyahay. Waxaa soo boodboodaya meelaha waa inuu Cira tiirka qabadsiiyo, ya waa inuu tiirka qabadsiiyo. Xirsina waa shaqaysto, xusbigiisi wuxuu noqday xusbiga ugu codka badan saddexda xisbi ilaa kakaa lambar wanka wuxuu ahaa bahalka Wadani buu ahaa. Yaa soo saaray? De Xirsi baa soo saaray. Ma Cabdiraxmaan Cira ololeeyey Wadani? Cabdiraxmaan Cira uma ololay, ya Cabdiraxmaan Cira uma ogolaanayn Wadani. Xirsi baa la soo baxay. Habar Jeclo intee xusbiga cod ka keensaday? Codkii ugu badnaa buu keensaday Xirsi ka keenay Habar Jeclo. Ya Habar Jeclo cod ilaa kaalinta labaad buu soo galay, kaalinta koowaad waxaa Xirsi baa kaar yaa lahaa guusha xusbiga Wadani. Xirsi baa lahaa ee ururnimada ka soo saaray, Xirsi baa lahaa. Adeer, waxaa leeyahay waray meel cidla baa cararaysa. Innaga Muuse Abakor baale, Maxamed Abakor, maxaa Muuse Abakorkooda iyo hebelkooda naga gala? Annaga nin baanu wadanaayo Habar Jeclay isku tolay Garxajis oo Habar Yoonis iyo Habar Jecle isku tolay. Ninka isku tolay sanka iskaga xidhay ee israaciyey ee isogolaysiiyey ee wixii ku dhex jiray ka dhex saaray waa Xirsi adeer. Guushaasaan u haynaa anagu, taasana abaal ugu hayna, taasana cod ku siinayna. Waa nagu heesanay. Ma hore laysku heesi jiray? Habar Jeclay heedhe, alla Habar Jeclay heedhe, alla Habar Jeclaa dadka ugu horeysa. Ma anaga maxaa naga keenay hees? Ma hore Habar Jecla ugu heesno? Habar Jecle Xirsi, sababta heesta Xirsi baa sababay, Xirsi baa sababay adeer. Maxamuud Xaashina anigu waxaan qabaa inuu amaah ku leeyahay Habar Awal, sababtoo ah hadalkii dhaqanka markaad raaco wuxuu yidhahdeen, wuxuu yidhi Suldaan Maxamuud, wuxuu yidhi Xirsina cidlo kagamaanaan tegino. Bal hadda eega niman yahow, Xirsina cidlo kagamaanaan tegin. Macnihi Maxamuud Xaashi ururka baanu soo saarnay, xusbi baan uga dhigaynaa, qoladii Garxajisna wanagaa dee halkaas siinayna Wadani, laakiin cod may siin, Wadanina waa soo saaranaa may odhan. Laakiin waxay dhahaan Xirsina cidlo maanaan kaga tegino. Mar hadda eega Habar Jeclo, Xirsina cidlo kagamaanaan tegin buu odhanaya Suldaan Maxamuud, yaa odhanaya iyo Suldaan Siciid. Xirsina cidlo kagamaanaan tegino. Dee ninkuu yidhi ila doortaba, ninkuu yidhi ila doorta, ila doorta, ayaan codka siinaynaa buu yidhi. Dee intaasuu yidhi.
Bale Xirsina cidla kagamaana dee. Markaa Xirsi han baa u harsan, sababtaa waxba maysiinta Habar Jeclo. Ilaa codka ilaa codkii Garxajis bay ugu ballan qaadeen. Waxay yidhahdeen hadduu madaxweynenimo Ciro dhaco, Habar Jeclaa riday, hadduu ka dhacana waxaa riday Garxajis. Ballantu saasay. Xirsina cidla kagamaanaan tegin bay yidhahdeen. War hadaaga kelmadda Xirsina cidla kagamaanaan teginoo waxaanu nidhi dee ninkuu watay ayaan codka siinaynaa bay yidhahdeen. Saas wey. Marka halkaa amaah buu ku leeyahay, waayo markaa wuxuu watay urur buu watay Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro keliya muu wadan, urur buu watay la yidhaahdo Wadani ayuu watay. Wadani Habar Jecel cod may cod Xirsi baa ka keensaday, laakiin marka halkaa maynu odhan Wadani cod odhan dee Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo Wadani codka siiya may odhan, no, may odhan ya. Marka intaas waa intaasoo maaha. Ha, waxaad arkaysaa dadku ugu iminka kaa xume maaragtay barhka bar dumarka ay barhka xamdaa bar baa xamdaada dee Ciro isagu u caaya intuu qolkaaga duuba inuu yidhaahdo madaxweynaha laga caaya halkaa. Madaxweynahan uma taageero siniixir Cabdiraxmaan Ciraan uma taageero, sababtoo madaxweynuu yahay madaxweyne Ciro. Habar Yoonisi waxaa leenahay saanta adkaysta, dhaliisha adkaysta. Madaxweynaha waa la dhaliilayaa. Madaxweynuhu waxa haddiinaan doonayn la caayo amba waxba laga sheego oday dhaqameed.